Ayada haddaan siinayaa.
Ilaahay amarkii badana.
Ha. Isku dahdah ma lahan.
Waryaa Ilaahay. War coin baa caadi PayPal kugu soo diraa waxaad rabtaa.
Lambarkeeda sheegay maa dhahda qofkaa qaadano ayadana ilkaha isku
Hadda Bibleka laftirkiisa marka akoonta kusoo wareejinaysa, ma emergency baa hurra u malaysaa, brother?
Waa run waxa kaa
Maya, maya, dee 3 days, 2 days, 5 days buu qaadanaya.
Five xakaarka waxaa ku ka jiraa waa marka akoonta ku wareejinayside. Ha, 3-5 business day buu qaataa. Marka anaa hadda tayda ka siinaya, soo dirgaraa, dib wax weyn ma lahan.
Wallaahi bilaa garaadkan wadnaha qaxootiyaashii horta askari Etoobiyaan muu ahaan jiray. Dooda 2 saac buu hadda 30 minute uu ila hadlaya, waxaan malaynaya 2 saac buu ii xiiqije $50 iga xiiqije. Bismillah.
Wallaahi beetaa maaha, garaadku meel buu waardiye ka ahaan jiray, qaybta murankaa loo dhiibi jiraa malaynaya gorgorinta Suuqa gorgortankuu dhex fadhin jiray yah.
Hadda toban doolar $10 hadda Haarish uu kusoo booday. Maxaa soo diraa? Kusoo diraay Adduunka lacag uu jecel yahay moogta Haarishow.
Natasha.
Waa qeybta.
Waa isku qof baa lagu soo
Thank you, Soomaaliya qurxe.
Haa, adduunka qof qof anoo haysto qof kale dhexda iskugu soo tuuro. Aa u nacba.
Hadda taas waa khalad eh.
Haa, adduunka dadkaas soo bata moogta.
Waa edeb daro. Waxaa la yidhi, Natasha, dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhuftaa.
Haa, waxaas lamaba heshiiye ani ilaa wallaahi aa ka dhimanayo. Hadda hibaaqay ani ada haddaa isdagaalno inaan heshiino waa laga yaabaa oo uqdad aana kuu qaadin bareero uqdad ma ihi, laakiinse weligay qofa is haysan qof iiga soo raaco ma la heshiiyo xataa.
Aniga straight waa kuu gelaa. Haa, waa normal. Sax waa. Wallahi aniga ba isku mid ahaan.
Saa uga aargoostan waa ka aargoostaa ma
Salaamaya sii salaamaya Natasha, luuqan kuu soo dhiga qalbi.
Haye abaay yaa.
Walahi.
Deganay.
Inantii bacdeen joogta waaye Cumar Maxamed oo luuqan kuu soo dhiga qalbi waa sii baxayaan.
Haye deganay haye. Hataa waxaa u dira aftar. Haye abaay macaan.
Haye qalbi, haye haye, salaam diin daahir diina ku salaamaya inaad iraadno.
Naaway qoftaa qaadano oo ayadana sanka weyn lo meeshaan fadhiisamay hadasho lambarkaaga maa qoratid haarisha kuu soo direen.
Qorata lambarkeedii commentiga ku qorta, magaca soo raacsi.
Abaay macaan waa iskala kaa kabsamayaa.
Masaakiintan hooyadeed niman majeerteenaa dilay, Natasha ay ku dheh.
Maasha Allah.
Haarisho, mi maqlaysaa? Hal mar WhatsAppkaaga eeg.
Majeerteen baa haarishana laga dilaacinay.
Ayagaa dilay.
Qolkaa waxaan ku nacay dhulka oo majeerteen haysta un baan soo galaa.
Haarish, WhatsAppkaaga eeg intay noqonaysa ujeedaa.
Waa nacay qolkii.
Jeerteen madaxda ummadda Soomaaliyeed waaye. Qof aan qiimo lahaynaa la haysan ma ogtaa? Qof haddaan aragti la haysto waa dad qiimo leh oo magac leh oo sharaf leh.
Haa, 55 soo dir.
Intaasay noqonaysaa krong Swedish.
Bal hadda fiiri WhatsApp wuu ku soo marinaa.
Waa diyaar, waa diyaar, soo dir.
WhatsAppka markaad soo fiirisid oo markaas alla shaqo badana garaadka.
Wixiis waa confirm garanayaa iska daa iska confirm.
Intaas waxay ka tahay awliyeyna waxa dhumine ma iska day.
Maya maya Habeen dhexdaas wuxuu igu yidhi 50 ma ahayn intaan 100 ma ahayn, waan wareeray wallahi.
Adigu ku dhahaa.
Haarish.
May, wixii lacagteennii walaalay Maraykanka lacagteeda oo naga badan baan ogaa kow Lacagtii Maraykanka way baaba'day, soo mogid?
Laakiin lacagtii waa PayPal anna way iga goosteen, asagana way iga goosteen.
Hadda dhulkaad gasheen dhulka annagii Swedishka ahaan baa hadda mataqaanaa sidii Yurubiyankii Eurogii oo kale aan ugu noqonay iyo poundkii Ingiriiska oo kale. $55 weligii intaas annagaa lacag ku diri jirnay. $50 600 oo karoon baan ku diri jirnay, caawan 400 iyo qadaadiic baa lagu diray, ka shake. Marka way jabta, way jabta.
Inta dagaalada socdaan marna doolarku ma dhaco Goor dhow cirku maray oo arki doontaa.
Maraykankii waa jabay.
Gaaska markuu kaco doolarku wuu jabaa.
Kolley hadda waxaan arkayay Trump oo sii calaacalaya oo ku haya dagaalkana soo afjaraan rabaa aan ka dhunto oo aan Carabta iyo Israa'iil aan uga dhunto.
Isagaa edeb daran inuu galaba ma ahayn doqon. Calaan waa calaan.
Odaygu dee faylkii hadda soo lagama mashquulin faylkii lasoo qufayay ma laga mashquulo horta?
Lacagtiina loo diiday dhaqaale muxuu sameyn? Wax laga mashquulayo male, intaasuu rabay in laga jeesto, cidna kama jeesanayso. Judgeka federal nine federal judgeka way ogolaadeen in la investigate gareeyo, waxuu samayn karana ma jirto.
Hadda maalmihii dhaweed sidii loo soo qufayay hadda looma soo qufo.
Istaago. Waa loo soo qufaa because looyaradii horeetaa diideen, laakiin America madaxweyne ma xakumo, federal judge ha xakuma.
Faraha laga qaado.
Iyagana way proof gareeyeen in investigation la sameeyo. Naagtii uu fire gareeyey labada qof dishay, Natasha, soo ma ogid? Naagtii Homeland Security wuu fire gareeyey shalay.
Doqontii.
Haa, naagta Wax kale uma fire garaynin baa layidhi.
Labada qof.
Laakiin boos kale u dhiibayaa.
Sir bay soo wadi, waxbay soo qufi rabtay soo asagay faraha la soo geli lahayd.
Aa, waa laga qufay haddana. Haddana way qufee. You think markaa ka qaado inay qufeynin?
War Harisho waa diidan yahay niyo kowdhe. I don't know. Ma u dira avatar haddaa u tuure.
Haa, afataaro dir. Muxuu ku leeyahay niyow?
Ha, avatar. Wallahi wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay maintenance in progress. Maintenance ku sameynaya.
Screenshot ka soo qaaday, soo dir.
Aye,
Afataarna u dir, yaa dhib malaha, laakiin waxaan ogaanayaa wuxuu diidan yahay.
aye.
Waa inay salaamna.
Gabadha miyaa la dhahaa Xaliimo Ayduruus?
Salaamullah, soo dhawo yaa.
Yalaxoo waa lagaa qaada.
Haa, waayada.
Nataasho may gabadha Xaliimo ma ugu qoranaa ere?
Xaliimo Cabdirusiido waa igu qoran.
Alloo sahlo muura. Ilaahu dadkaaga dhirgeeda xasiisa, dadka waa baahan yihiin.
Waxaan isku dayaynaa tobankan dambe baa la galay, waad ogtiin xalay. Ciyaalka yararka ee agoomada, ciyaalka maaragtay yararka ee rajooyinka ah dugsiyaasha dhigtoon waxba haysan, inaan dhar ciid u gadno halkii qof waad ogtiin shan iyo toban doolar keliya ciidda loogu gadaa.
Taasi waa perfect, laakiin aan ku warramo kulli hadday aabayaalka dilayaan waa in dadka la dhaariyo.
Dee wayba dilayaanba, waaba ogahay inay dilayaan, ma iga daynaya.
Agoontii aan qadino waa inaan qof walba dhaarino inay agoon yihiin. Sanadkii horena khaldeen, agoontii wax ma gaarin, dadkii waalidka lahaa baan wax siina. Marka waa in macalinka dugsiga loo tago oo la dhaho: "Macalin, adaa dugsiga dhigtide, Ilaahay ka cabso, rajada iyo agoonta noo meeqa qof aad haysaa agoon iyo rajo oo dugsiyadan ku wareegno."
Oo saasaan sameynaynaa. Hadda shalay anigu laftirkayga waxaan kusoo arkay gabar ii sheegay, laakiin dee $30 bay halkii cunug dhar ciid ugu gadaysay, soo qaali maahayn?
Waa qaali.
Dugsi bay dhex tagtay, ciyaal yar kan ugu weyn uu yahay, kan ugu weyn waxaan umalay inuu 10 jir ahaa, kan ugu yarna uu 3 jir ahaa mise 2 jir meelahaas.
No, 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 waa qalad. No, no, waa khalad waay.
Iswada
Laakiin de magaalooyinkay ku xiran tahay.
$30 waa very expensive, brother. Magaalooyinku ma xirna.
Soddon dollar waa qaali abuu, magaalo walba.
Dhar waaweyn baan waxaan ku gadi jirnay laba laba doolar maalintaada iyo saddex saddex doolar oon u xisaabin
Ma lagu joogaa marka
Qofka isku joog
jirnay.
kuwaas?
macal kabaha xitaa haddii loogu gado 20 waa okay.
Maamo dhan oo dharkeedii waxeedii wadataan. Maya, $10 baan ku gadi jirnay anaa soomahan, dadkii wax gadgadi jira anaga.
Waa ogaa, laakiin macal kabahan ku iri haddii loo gado 15 cunugi waa guud.
Waxaas bajad bay ku dhex wataan dee, iska wad dareemi kartaa, bajad bay ku dhex wataan.
Maya, ma ka yeelayno. Faamiliga shanta qof ah shanta caruuraba la siiyaa $100, saddexda cunug waa in $60 la siiyo.
shan iyo toban waa cunuga shan iyo toban ayada u saaran tahay.
Saasoo kale waa inaan u sameyno.
Waa sameynaynaa marka dugsigaan ku wareegaynaa, dugsiyadan ka dhex qaraabanaynaa.
Ha ha ha, naagalkaa noo soo korta maba rabnaba. Dugsigaana la geynaa, wadaadkaan weydiinaynaa meeqaa rajaa, meeqaa agoona, adaan kugu reebnay Ilaahaye wuu sheegaa. Markaas kuwaasaan u gadaynaa dharka, iyagaa xaq noogu leh. Nin iyo naag isqaba caruurtooda inaa iidsiina xaq ma noogu laha.
Ninkii naagtas qaba haddii waxba haysan ka waran oo dad gacanta dhulka taala ah?
Wallaahi marka hore horta kuwa aan dhamayno agoontii rajo.
Mideeda kale wiil kaloo waxaa jira wiil kaloo waxaa jira asagana curyaana oo afarta lugo af gacmaha iyo lugaha ku gurguurtaa. Hadda kahor waa ka caawisay qolka Osil baa laga caawiyey cunugaas, waa kaas hoos buu joogaa. Lix ciyaal uu haystaa.
Walaalo walaalo waa ogaa odaygii soo maaha?
Lixdaa ciyaala xataa haddii loogu gado. Waa cunug dhalinyaraa weeyaan.
Alla wiilkii lugta la'aa gacmo male ee hal lug bes
Waa maya, labada lugood labada lugood wuu gurguurtaa, fahan, waa dadka lugaha ku xamaarta, soo garamaysa.
Ha, laakiin wiilka hal lug wuu qabay, hal lugaa ka maqnay.
Maya, hal lug ma qaba kan, saas waa labada lugood buu maqan yihin, saasuu ku dhashay.
Walaalo ma aragteen haa ma aragteen wiil Soomaaliya oo aabe Soomaali ugu qoran tahay oo caawa aan ka ooyey?
Macnaha dad gurguurta soo ma jiraan oo labada lugood laaban yihiin?
Wiilkaas yaa arkay? Nin weyn waaye, mudduu xanuunsanaa.
Ninkaasi ma imaado qolalka niyo, ma aqaana qolalkan wuxuu imaan waaya.
Walaalay ninkaas yaa noo soo qabta? Wuu iska ooyaa.
Luuqyadunbuu ka ooya, waa nin majeerteena, soo ma arkin?
Ma jeerteena ninka?
Waa majeerteen, follow buu nala yahay, uu dadka qolalka uu follow gareey.
Alla waa runtaa, wuxuu dhahay Ciise Maxamuud Koraan ayuu dhahay.
Laakiin Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay
Alla laakiin cid walba uu sheegay maarata Mareexaano ay ogaadeeno.
Dee ma soo qabsanaya, xaggeen ka raadinaa marka inuu inta yimaado soo maha.
Alla maanta waa Alla biliis yaa ninkaas noo keena. Alla wiilkaas wax yar u baahan yahay, wheelchair in loo gado, dhakhtar la geeyo, wuu bararay hadda. Alla wiilkaas yaa keena, Ilaahay yaqaano. Wallaahi dad badanaa caawa u dirdiray, way ooyeen gabdhihii.
Lamaanaha jaceylka waa kusoo qabanaynaa, brother. Ukaada gabadhanaan waxeedu tuuranaya. Wargaraad afataar ma u tuurta gabadhan? Iska tuurna marka gabadhan maad iga soo afjarta meesha ii saaraniyow oo iga cuntid gebigeedaba.
Waa u diray, wac manaa wacayso.
Bes hadduu lambarkeeda ma u dirtay lambarkeeda? Aftaar uu tuurayaa, lambarkeeda u tuur.
Nambarkeeda ma hayo.
Afataar u tuur nambarkeeda haddii lagu Hoosuu fadhiyaa Afataare.
Anaa afataar lambarka u tuuraya. Awaniyo lambarkeeda soo qortay naagtan.
Alla Afataaro gaarigii makuu kacay in adeer? Ilaahow Rabbiyow gaariga kuu kee. Alla xalay salaatuleyl baan kuugu
Aftaar ma gaari baa ka istaagay?
Asxaabay, aniga laba gabdhooda ay la soo xiriireen, mid oo hal gabaraa dhala dhehaysa agoona, dhar ciid baa u rabaa ee leedahay ciida aruureysin soo ma?
duceeyey.
Ha, waa la aruurinaya ciidda, ukaadi, waa aruurinana, waa ballan.
Kow dheh. Gabar kalena oo Gaarisa maa la lahaa mise Xagar Dheer joogto oo indhaha beeshay oo dhalinyarana ah oo garoob ah waa laysoo sheegay oo waxa waaye caawinaad ayadana loo rabo. Fahdeen? Ah, dadka masaakiinta la caawiya mu.
Bas bas, war waa landheer. Afataaro lambarka waa kuu soo diray, waa lambarka ugu dambeeya haddaa aragtid. Afataaro waa Xaliimo Cayduruus, Xaliimo Cayduruusta weeyaan.
Yelaxow.
Tii kalea ku khaldin yaa, tii kalea ku khaldin.
Giftarkii weynaa madaxweynihii Xawaadlaa soo galay 00 Oxlama iyo hoggaamiye.
00 ma ninba ma naagba, xaggeen ku tiriyaa horta?
Waaryaha Waaryaha Yelaxow.
Xaggee lagu tiriyaa brother? Meeshan waa codkii wuxuu wataa naagtii hadda ka hor lasoo qarxin jiro oo kale.
meel
Hadde maa ka fogaatay Landheeraha Cali madaxweyneniyo.
Ninka waa saaxiibkay, waa iskala kaftamayaa. Wallaahi billahi taala caawa qolkiina waa soo xiray.
War Caawa weydii Yelaxow wuxuu wadaa niya kiis muxuu wadaa?
Niyow, gabar oo garaadka asxaabo dhow yihiina waxay isoo weydiisatay dhar ciid in gabar loogu gado, xulkaana ku wareejiyey, gabadha kalena waa sugaya.
Marka maxaad garaad ku daba dhigaysaa? Maad gabar dhexdeed keliya ku ekaatay haddaad Baashi bambo ku qarxisay?
Ay asxaab yihiin welibana kulaha adaga.
Maadaama asxaab yihiin inuu soo gudbiyo ma inuu soo gudbi waayo lagama yaabo hadde maybe. Ani asxaabteeda waaba jeclaa in la caawiyaba oon dadka u tuuga hadaa wax u gelin.
Waxaan isku dayaynaa, waa ogeedeen ballantiyaa laga bixin gabdhaha Hibaaq, Umagaan, Raaliyo, gabdhaha nala shaqeynaan dhinaciid u gadno. Wax weyn maaha, 100 100 dollar keliya ku filan labiskooda. Gabdhaha habeen iyo maalinba telefoonadooda noogu waca markaan barnaamijka wadno oo dadka lacagtooda noo gala, xataa coins kuma dhufa noogu, ayagaa jeebkooda noo kora bas, waxba nagama faa'iidaan. Xataa kuwa qaarkood raashin iyo waxbay kusoo dhex darsadaan alaabtan iyo gadgaday bilaabaan, waxbaa loo kala tuuraa kuwaas. Ilaahay amarkiisa xataa waxba nama soo dhex gashtaanba, ila mogta waxaa waa lagu dhex wataa. Anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha yaree nala shaqeeya Bisha Rabadaan oo kale hadda waa u kala kicin leen, maalin walba dad bay afurin lahayn.
Waa la iidsiinaa, waa la iidsiinaa, waa la iidsiinaa. Qolkan hadda hadda qolka hadda qolka Osil waad aragtay meeqa gabdhood baa ka shaqeeya.
Hulkow de sadaqo intaasay sadaqa u tahay.
Maxaa tiri, Landheer?
Waniyo intaasay sadaqada gabdhahu ka dhiganayaan, ma garatay? Iyagoo wax kale kama raadinayaan.
Maya, hadda ayagu maya, Soomaaliya ay joogaan saaxiib. Dadku hadday mar Soomaaliya joogaanna waa ogtahay kaarka toban toban baa la gadgataa, shilshilin.
Maya, ciidda ciidda waa qasab.
Gabadhan meesha saaran maxay ugu saaran tahay?
Gabadhan meesha saaran afataar baa waxaan ka sugayaa lacagta waa u diray inuu dhaho, kadibna waa hawadan ku cuni rabaa.
Brother. Hadda kaamirada may
Amaba naga cunba lambarkeedii waaban haysanaa
May
Ama na dhaafin.
maxaa meesha nagu saaran tahay?
Iyadoo hoos joogta dee waan
Cunba cun.
Na dhaafiniyow, na dhaafiniyow.
helay una tiraahdo.
Bas cune cune.
Xirta iyo xirtu dhashay.
Waxeedii waa halkaas. Aftaar baa u diraya markuu jaanis helo, kolley baabuur buu wadaa hadda ma arkay.
Anugu qof ballaaran oo aan kaamiro furnayn maba jecli ba inaada.